Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in faragelinta laga daayo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Mar kale waxaa noo diyaarisay warbixintan Eglan Maxamed Ibraahim oo Muqdisho nooga soo waranta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo horjeestay faragelinta ay urur goboleedka IGAD ku hayaan maamul u sameynta goboladaasi. Dhanka kale, xildhibaanadan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay u madax banaaneyso odayaasha dhaqanka habsami u socodka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrinkaasi.
Ay duubab u yihiin duubtay ee mas-uuliyaddooda hayay in looga dambeeyo wixii facilities loo sameynaa oo loo samayn karaa, laakiinse go'aanka iyaga inay yeeshaan. Waxaa kaloo ah meesha ku jirta waxaa weeye inaan qoorqabadna aysan noqonin, boobsiisna aysan noqonin, waayo waxaan ku hurayn baa jirta. Wixii aan ku huraynin inay kuu soo hormaraan baa fiican. Haddii wax la dhoodhoobo oo wixii la dhoodhoobay dhibaato ay keenaan oo dagaallo sokeeya ay abuuraan, waa dhibaato.
Waxaan la soconnaa in dib boorka loogu jafay, inta badan odayaashii dhaqankana ay aadeen muxuu ahay gobolladay. Waxaan Rabbiga subxaanahu watacaala ugu baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha ay ku jiraan. Xildhibaanadiinu ee labadaas gobol ka soo jeedana si fiican ayay idiin taageersan yihiin in wax hufan oo sharciga waafaqsan ay meeshaas ka qabsoomaan.
Degdeg inta lagu suubiyo, waxaana soo gaarayay weliba madasha naga soo gaarayay in la yidhi waxaan ku dhisaynaa ergo. Haddii arrintaasi ay sax tahay, annaga haddaan nahay xildhibaanadii matalaya labada gobol iyo duubabkii iyo shacabka labada gobolba, ma rabno wax cusub oo hadda colaad noo suubiyo.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.